Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye ayaa madaxweynaha Somaliland waxa ugu baaqay inuu gogol u fidiyo madaxda Soomaalida, kaasoo ku sheegay gogoshaasi mid uu kaga tashanayaan ayaha Geeska Afrika. Waa kan wariyahayaga Cabdilaahi Riraash oo warbixin warkaasi ku saabsan noogu diyaariyey magaalada Hargeysa.
Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo qaar ka mid a warfideenka kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u soo jeediyey inuu gogol u fidiyo madaxda Soomaaliyeed oo ay ku jirto madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo looga wada xaajoodo arrinta mandaqada Geeska Afrika isbedeshay. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Talabaadaan soo jeedinaya waxa weeye, waxaynu ognahay maanta mandaqadda isbeddelka ka socda aynu fu fadhino, hadday nahay ama bariga Afrikaba ka socda. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweyne Muuse Biixi inuu fidiyo gogol, gogoshaas oo u fidiyo Soomaaliya dhammaan meel kasta joogto, hadday tahay madaxweyne Farmaajo, hadday tahay Cabdiweli, hadday tahay kililka shanaad madaxweynaheeda Cabdi Maxamuud Cumar, hadday tahay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, in Hargeysa gogosha lagu fidiyo ayaan u soo jeedinayaa madaxweyne Muuse Biixi, si looga wada hadlo isbeddelkan mandaqadda ka yimi ku yimi, loogana yeesho talo mid ah looga yeesho, laysna weydiiyo bal horta sidii aynu u wada noolaan lahayn. Bal horta ictiraafka haynoo dambeeye, waynu arkaynaa maanta xaaladda adduunku halku marayo, isbeddelka waddankeena iyo mandaqadeenna ku yimi waynu arkaynaa. Waxaynu u baahan nahay maanta inaynu wixii hore iska ilaabno, waa aynu maanta miiska soo saarno xaaladdan maanta taagan, aynu ka wada hadalno, iskana weydiino bal horta sidaynu u wada noolaan lahayn, sidaynu ula jaan qaadi lahayn, sidii markaa yani loo soo celin lahaa midnimadii iyo walaaltinimadii Soomaaliyeed meel kasta joogto loo soo celin lahaa, iyadoo cid waliba dee halkeeda joogta, bal haddana sidii tala mida looga yeelan lahaa baan anigu soo jeedinayaa in arrintaa maaragtay uu madaxweyne Muuse Biixi arrinta gogasheeda uu fidiyo, wixii aqoon-yahan ee Soomaaliya meel kastay joogaanna ay ka soo qayb galaan ayaan insha Allahu tacaala ayaan soo jeedinayaa.
Geesta kale, siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye ayaa baaq u diray beelaha walaalaha ee wadaya deegaanka Ceelafweyn ee dhowaanta lasoo afmeeray colaadii ka dhexaysay, isagoo noogu baaqay inaanay mar dambe soo celin dirir colaaleed.
Halkan waxaan doonayaa runtii inaan hambaliyo iyo salaan iyo bogaadin uga diro guddidii runtii iyo wafdigii ballaarnaa ee ka qayb qaatay xalinta khilaafaadkii labada beelood ee walaalaha ee ku diriray Ceel Afweyn, haddii yihiin xukuumad, hadday tahay culimo, iyo hadday tahay siyaasiyiin, iyo hadday tahay sulaadiin iyo madax dhaqameed, iyo hadday tahay haween iyo dhalinyaraba. Waxaan leeyahay baaraka allahu fiikum wabaaraka allahu fiikum baan leeyahay, wajasaakum allahu khayra jasaa. In labada beelood ee walaalaha halkaas khilaafkooda lagu xaliyey, lagu heshiisiyeyna, waxaan leeyahay wax badan bay soo noqnoqday arrinkaasi. Waxaa fiican inaad ka kortaan oo dad oo Soomaalida maanta walaalihiin ah ee idiin soo gurmaday aad arkayseen inta ay leegyihiin cadadkoodu ee aan cidina u maqnayn, inaydan khasaarayn oo aydan ka dhigin hal bacaad lagu lisay.
Cabdilaahi Riraash, Kalsan TV, Hargeysa.